Ama aan idin soo dhex fadhiisto ama nimayo albaabkaygu waa idinka xidhayay, markaa soo heshiisaan haynoo ahaato. Waxba maalin walba ha u yeedhanin Muuse Jawaan, ha u yeedhan maalin walba Muuse Jawaan u yeedho oo waxaad iska dhaadhicisaa. War soo dhawaadayna, arwaan salaamaya. In Cumar Geelle maalin walba Muuse Jawaan u yeedho, waxaad iska dhaadhicisaa Muuse Jawaan inuu Isaaq soo handaraabay oo isaga iyo inaxayd ay Isaaq u xidhay inuu u garbaduuban yihiin. Eeg, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho. Ismaaciil Cumar Geellow, aniga ina Jaamac Xirsigaanaa la yidhahdaa, ama sixir soo rid ama fal soo rid ama lacag soo adeegso. Tacliintan booliiska ee aad haysatay ee aad waxa weeye arabnimada aad ku soo waxaysay, iskuula boolisiya Xamar baa ayaa lagaga soo saaray. Waxaa ahayd raggii tababarka NNSta lagu soo siiyey Xamar ee lagala shaqaynayay ina Dafle iyo ina Siyaad Barre iyo raggii lahaa ay u garidaadinayeen inay Jabuuti mustaqbalkeeda ilaaliyaan. Daaroodkanaad maanta ku soo taagantay aad caayaysaana, Daarood waa kii leaderka u ahaa ee suurtagelinayay xiniyaa Ciise iyo ftada Ciise in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo haad iyo haanraawaha laga ilaaliyo. Maanta iyagiina cidlaad kaga tagtay oo nin abaal lama tihid. Isaaqna xididnimadiisii waad ku bari furtay oo nin jifi la xidid noqday baad noqtay, nin jifi xidid la noqday. Annagu waxaanu islahay in Cumar Geelle gabadh Isaaqa buu qabaa baanu islahay. War waynu wada salaamaya inaad. Annagu waxaanu lahay Ismaaciil Cumar Geelle gabadhuu qabo waa gabadh reer Sheekh Saxaaqa. Markaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu xidid leeyahay, jifina gacal bay yihiin. Taayadiina socodsiin weydayo Muuse Jawaan inaad maalin walba u yeedho oo aad tahay Jabuuti baan kugu haynayaa, Muuse Jawaanow adaan kugu haynayaa, Somaliland kugu dhex haynaya, oo inaxayd baa igala kaa ballantay oo Isaaqa kale ma aqaana, keligaa baan ku aqaanaa. Horta Isaaqna albaabkiisa iska xidhay in Cumar Geellow maanta hadalkayga meel walba ka dhegayso. Maanta haddii Jabuuti waa gabadh uur leh, maaha dal taagan maaha. Waynu ogeeno ina yaroo cawarano Eritriyaanaba waxa weeye 80 kilomitir ka soo qabsatay ciidamada Jabuuti oo dhan oo soo baacsatay. Jabuuti waa gabadh uur leh, gabadh uurlena ehelkeedunbaa ilaaliya oo barkimada daba qaadaya caanaha. Maanta haddii Canfur iyo Eritrea kugu kacaan, in Cumar Geellow, rag waxaa horta kuu soo xigo, jaar kuu soo ah oo gurmadkaaga iyo kabaha soo ilanaya waa reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaqna maanta weji umaad dhiganoo hagardaamaad ka dhex wadaayo. Waxa weeye Muuse Jawaan oo aanan rabin baad doonaysaa sidaada inuu iska kaayo dul saaraado. Dalka iyagu 200 oo mayl maaha. Dalka yaga diyaaradaha loo raacaa. Deegaamadayadu waa deegaamo kala gedisan oo cimilooyin kala gedisan leh, kuleyle iyo qaboobe leh, dhulbeereed leh, bada kala gedisan leh, aan ahayn Cali Sabiix iyo intaa aad ku warwareegaysa aan ahayn, bas Xumbulugu tago aan ahayn. Waxaa la yidhi ninka berkadda ku dabaashaa webigaa liqa aakhirka. Siyaasadda in Cumar Geello aad ka ciyaartay Jabuuti ee aad garan weyday, war nimankaa gacalka tihiin yaan laydin kala wada wadayna. Reer Sheekh Saxaaq awalba waxa weeye tollimaa ku wada socoteene, ninkaa kuu soo har waraablaynaya habartaa xirana dugaaggaa wataa, war iga tagdhow, hay ceebeen, qorigaa xaar kale aad igula wareegaysay dhaafi orodoo. Siyaasadiina Somaliland way iga xidhan tahay, qayladiinaan maqlayaa, isu tago oo gacal baynu nahay, aniga godobtiinna ay soo gelinini, ku soo heshiiyey ciddii idin maamul lahayd, kaasaan kala shaqayn doona. Taana diiday. Haa, Muuse Jawaanow, soo raac diyaaradda. Haa walaal, waan diyaarine, harkooga waan diyaarine. Haa, weliba inaxay digaag bay dubi, digaag baa la dubaya. Haa, maan kaa shiilaa mise waan kaa adkayna? Keligii baad dee la tahay xidid, Isaaqa kale lama tiid. Ina Cumar Geelle maanta dee halkaa iga maqalba. Isaaqu waa dad aan nokatiin lahayn oo munaafaqadda aqoonna wax istaba marin wey. Waxa weeye xasaradda ma naqaano. Sababta shiikhu calankiisu uu cagaaran yahay, wuxuu ka soo jeedaa Maydh. Qabriga Ciisaanu maalin walba xaadhnaa, ilaalinaa, tollimaanu ku ilaalinaa. Islaam baa joogi jirtay reerkan Ciise layaa, meesha habaarku kaga dhacay baan idinka warramaya. Islaam Faadimo la odhan jiray baa kaga hadhay Ciise qabriga odayga kaga hadhay oo goblana. Waxaa maalin walba xaadhee u duceeye, rusheeye, faatixada u maraa waa reer Sheekh Saxaaq. Kii inoogu weynaaye xididkaynala ahaa waa ka aan inagaga xishoonaynin ee garanla, waa ninkaa jifida la xididay.
Isaga oo reer Sheekh Isxaaqoo mahwiya la xidid oo lagu wada ixtiraamo, oo maanta haddii la yidhahdo inuu Cumar Geelle waxa weeye Canfar bay is haystaan ama Eritrea is haystaan, waxa weeye ninka Arab iyo ninka Ayuub isku si ay surunta u jiidhayaan iyo ka Habar Jaro ay odhanayaan, "Waar guriga hala difaaco, nimankaa loo tago." Waa ka ayagiina geed iskaga soo xidhay. In Cumar Geello, ma waxaad u haystaa 10-kan Sacad Muuse ee harakooga ku iibiyey ee Shiraaqle ee Balaas Rambo baa kuu difaacaya Jabuuti hadday Jabuuti xaaladeedu xumaato? Saasaad iska dhaadhicisa. Isaaq oo dhan intaasaad kaga qanacday. Intaa duqsigu cunaya kuu taagan Balaas Rambo baa Isaaq oo dhan kugu matalaya Muuse Jawaan, sow maa? Oo aad in Cumar Geelow Isaaqnimadii u daysay, tolnimadii u daysay, qabrigiinnan aanu maalin walba rusheedhna xaadhna u daysay, gacalnimadaad noo sheegaysay iyo xididnimadii aad u daysay, soo saas maa? Waad arkaysaa, annaga dhulkayagu maaha dhul ibtila maaha, dhulkayagu dhul sixir maaha, dhulkayagu dhul mushkiladeed iyo aafo maaha. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad xora weeye. Iyaga iyo inta la noolba nabad baa ayay ballan qaadeen inay ku wada noolaadaan. Dhulkayagu waa dhul isbeddel ka dhacaayo, ka dhacaa fundamental ka dhacaa iyo dimuqraadiyad dhabi. Meeshanaad adigu iska soo fadhiday waxaa weeye maalin walba digaagga lagaa jilcinaya ee aan qoodha kale ku noolayn maaha. Annaga Isaaqa dhulka ku noole waxa weeye waa xadiiqad libaax. Dad ku dhex jira siyaasadda Isaaq waa xadiiqad libaax weeye. Ka maanta yimi baa dhulka ka kicin kara, ee Xamar iminka ka yimi baa dhulka ka kicin kara inuu madaxweyne noqdo. Waa haddii laga yeelaa, waa haddii laga yeelaa. Waanu isu miisaanaa Isaaqoo halkaasaanu geedkaanu isla tagnaa iyo dhaqanka iyagoo ka markaa ugu tugtugtarroone ugu cabashada badan baanu waa aniga uga taga kaasaa fuule. Ma aha annagu sidaada niman meel iskaga yururo oo iska qabsaday. War soo dhawaada inaad Ismaaciil Cumar Geelow. Isaaqna xididtinimadiisii waxaad ku soo koobtay Muuse Jawaan iyo reer Gabiley, iyadoo oo maalinta la yidhaahdo haddee badankeeda leeyahay Jabuuti baa Canfari ku soo hadashay ama Eritrea Jabuuti ku soo hadashay, iyadoo ninka Ceerigaabo jooga aanu nasan ee uu degdeg ku yimaado furanta oo dhaa, "War maxaa la yidhi nimankii Ciise? Waar kiliibkaa fogeeya inaad." Waxaa la waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho. Ina Cumar Gella maanta tabtii waraabuhu noqday. Waxa weeye lafihiisana umuu tudhin oo kamuu fakerin halka uu Muuse Jawaan oo ftadiisa ilaashan kari waayo, korneeladiisii la haysto, talaxumadiisa lagu haysto, inuu la tashado uu dadkiisa aqweyne ee waxa weeye Shiikh iyo Shariif balahaa uu u go'doomiyo. Waxa weeye umuu tudhin, lafihiisa umuu tudhin, lafa duleed yaallana uma tudhin, oo dadka jaarkiisa ah ee gumradiisa ah ee waxa weeye xilka isku leeyihiin Soomaaliyeed ee aan maanta iyo maalintii Daarood uu Soomaaliya hayay, Jabuuti waxay ahayd sidii waxa weeye inaan boqortooyo looga dhintay bay ahaydoo farday ku dhex mari jireen suuqa Jabuuti. 200 milyan ee Itoobiyaanka dadka Soomaali weynoo hoggaanka nimankaa Daarood ay u hayeen baa ka hor joogay oo ilaa Mililig waxaan kuri waddo ka mariyay oo Jabuuti ha u soo noqon. Iyagiina maanta umaa tudhinoo waxa weeye Xasan Kabayare iyo baad u yeedhay, labadaadii maqajaan baad meel la gashay. Maxaad rabtaa marka? Isaaq iyo Daarood inaad afduubtaa oo aad adigu falsafad dushaada nagu dul samaysataa? Maxay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay? Inan garaactay wasmo hore ku nabad gashay. Jabuuti baad ayaa dadkii lahaa kaaga carareen in Cumar Gelow. Jabuuti baa dadkii lahaa ee waxa weeye Ilaahay ku beeray kaaga hijroodeen oo ay hadda North America iyo Australia iyo Bareflida ka soo qaylinayaan oo leeyihin halkan aan ku baabaano, waa gabowno, dhulka iyagana nin baa iska haysta cajuus ah. Wixii baad annagana rabta inaad nagu soo fidiso oo aad tahdo Isaaq iyo Daaroodna waxa weye waxaan u samaysanayaa laba daba qoodhi, laba dibiqoodhi baan u soo samaysanayaa Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood oo dadka isku dira oo baabi'iya oo Soomaalidii koomada ku jirtay aanu koomada ka soo saarayne, Soomaalidii koomada ku jirtay aanu koomada ka soo saarayne, aanu isu dhaahinayne, aanu lahayn war madiyaha ka dhiga, war Soomaali ka daaya dagaalka, war dadku yaa isdilin, war walaalayno dad wada dhasha baynu nahay, war magaca Soomaaliyeed baa inaga badan, war waxba kala waayi mayn. Dadkii aanu lahayn ha la isugu soo dhaweeyey. In Cumar Gelow adaa yidhi hubkana ha loo fasaxo, hubkana ha loo fasaxo. Waxa weeye laba dibqoodho iga amar qaataanaha ay hoos fadhiyaan. Waxa weeye sida aanu haysto kaarta turwa iyo kaartanfi, Soomaaliya oo dhan aan ka soo dhigto kaarta turwa iyo kaartanfi. Eeg, maa tashan. War waa maalin Jimcaha, ninka hadalkayga gaadhsiiya. In Cumar Gelow maa tashan. Wacday annagu in badan waa xishoonayno, waa aamusnay. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad dhaqan la weeye oo aan dhaqankooda ka salguurin wey. Anigu waxaan isu haystaa haddaan nin Habar Jeclaahay, haddaan nin Arab ahay, haddaan nin Turjeclaahay, haddaan nin Ayuub ahay, haddaan nin Waxa weeye Isaaq oo dhan ah haddaanahay, waxaan isu haystaa inanta ina xayd inayna adeertay tahay, nin reer Sheekh Isxaaq oo dhan la xididana inaad tahay oo aanu kugu qiimaynaa. Waxaan haystaa inaannu qabiiliyadaada ilaalinnaa oo sida aanu qabriga awowgaa u hayno u xaadhayna reer Sheekh Isxaaq ugu howlan yihiin, adiga iyo deegaankaaga iyo wixii ka hor yimaadana aanu uga howlanaano oo aanu kula qaybsanno dhib iyo dheef. Maanaan filayn inaad annaga noo kala hiiliso oo nin xidid uu gurigiisii uu xididka lahaa intuu soo galo hingisada u jabiyo aad annaga noo kala hiiliso, oo aad tuug jaahil oo aan cilmi lahayn oo aan waxba ahayn oo daanyeer oo ftada xaydhi kaga taallo tiraahdo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ayuu dusha kaga fadhiyaya. Taasina waa nagu godob labaad wey. Maalin walba halkaa waxaanu ka maqalnaa niman Ciise ah oo cabaraya oo le Jabuuti imsaa. Mid baan kuri, imsaa kugu dambaysay? Wuxuu ihi 34 sannadood maan tegin. Maxaad u tegi weyda baan wuxuu ihi ma meel la tagaabaa? Waa nin baa samaystay oo marra kooraanku ka jaraya, marra kooraanku furaya. Marka in Cumar Galo, marka waxaad rabtaa Hargeysa iyo Garoweyana inaad marra kooraanka ka jarto, marra kooraanka ku xidho, soo maa? Ha eeg, Hargeysa iyo Garowe iyo Semlamdeer inaad waxba ka soo wada dhigato oo laba maqajaan oo kale intaad usoo kaxaysto, marra kooraanka ka jarta, marra kooraanka ku xidho oo lagu wada hoos yimaado. Wallaahi, wallaahi waad riyootay. Wallaahi waxaad ku riyootay oo bilaahi waxaad ku riyootay oo tullaahi waxaad ku riyootay. Middii aad ku goblami lahayd baad ku riyootay. Middii aad ku goblami lahayd baad wallaahi ku riyootay. War Daarood cidina ma qabsan karto. Maantaan inii sheegaya, Daarood cidina ma qabsan karto. Waa dad xora oo dalka wax ku leh. Horta Allah idinku duwataa. Isaaqna u soo mari maysid jaahila aan suman cuman bugman fahum laa yarjicuun ah oo aan waxna qorin waxna akhriinoo ummi ah oo aad maalin walba diyaaradaadan yare aan Addis Ababa gaari karin inaad Hargeysa kusoo tijaabiso, aad u soo dirto oo ku qaadato. Isaaqna ku xukumi kari maysid. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad dhaqan loo milgaloo sharaf leh. Annaku sidaada ma nihin. Waxa weeye daanyeer raxan u weyn oo iska dhex fadhiyo marba carruurtooda cunaya ma nihini. Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad sharaf iyo dhaqan iyo milgeel leh oo meel ka soo jeeda. Ishaynta annagu aanu isqabanno, ninka nagu sii xasaradeeyana waanu dhanqaanaa oo il gaara baanu u yeelannaa. Ninka Isaaq maalinta Ilaahay abuuray buu dareen yeeshay. Waxaanu annagu isku haynana annagaa dhaqan iyo geed isula tagno oo marka guurtada iyadoo ay gasho ka ugu cabashada badan aanu qayladiisa dareennaa baana waar inaadan uga hadh, war uga hadh inaad rag hayste soo hal maaha, iskaga tag, duca qaada adigoo taa ka baxa. Annagu sidiina ma nihin dad habeenkiina si kala soo noqdo, maalintiina si kala siyaa ma nihin. Ina Cumar Geelile gaadhsiiya messagekaygan wacda in badan waanu kugu xeerinaynay xididtinimo. Haddii aad dadkii reer Sheekh Isxaaq ee sharafta lahaa oo dhan aad ku ilowday 10kan balaas raambo ku iibiya arambikhida ee waxa weeye iyaga iyo duqsigu isjiidhayaan, haddaad reer Sheekh Isxaaq oo dhan ku ilowday oo aad marba Muuse Juudaan iyo Muuse Joonis u yeedhanayso, aad leedahay diyaarad soo raac, ganacsatadiinina waan la hadlay, ina bahalkiina wuu imanaya, maxaa iyagun baan ka odhan maaha. Ha dadka idinka wixii kale reer barya idinku baa fariimaha gaadhsiin maaha. Ha kuwaasna way sii shaqaynayaan. Habar Jeclada Dhulbahantunbaa iyaga u dhiibi, iyagunbaa u dhiibi Dhulbahanta maa. Ha busdeella waan ku haynaa ugeeya haddii qababa dhaco. Ha sii kale waxaasaad la timi sow maaha ina Cumar Geelow? Waxaad waddaba annagii baad nagu soo kala qabatay, annakii Isaaqayagii, dadkii Harti ee sharafta lahaa, Daaroodkii sharafta lahaa ee ina Cumar Geello iskuula boolisiya kaa soo saaray adiga oo inaad ilkaha qorqoroto yaru jira ee kugu yidhi weliba darajadaa iyo mimbarkaa iyo foomkaana waad leedahay, dalkiina tagoo difaac. Daaroodkii waxa weeye taladiisa ku difaacayay Jabuuti ee ku galay Gaaraamardha ku galay baad maanta tidhi waxa weeye nimankaa looma baahno, innaga waxaynu nahay kabayare direed, koodhweyne direed, madaxyare direed, riwaayo direed, filin gacan ku rumiso. Wixii annagu aanu naqaanay beentii iyo hodhohodhowdii baad damcday inaad ummadda Soomaaliyeed maantana kusoo dhex furto iyo qabyaaladii oo aad uga faa'iidaysato labadan kale maqajaan ee aan sharafta lahayn ee waxa weeye siyaasadoodii tuulada u dhiibay nimanka iyagoo dalka intaa leeg xukumi karayo garaaday ku maamulaan leh kaarta turunwaa geeyey taladoodii kaarta turunwaa. Ina Biixi waxa weeye hadduu og yahay dadka reer Sheekh Isxaaq sharafta ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin iyo qayamka ay leeyihiin ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhex leeyihiin, waxa weeye kamuu dhigteen meel calanka tawxiid kalena aan lagu sawirin oo kursi khaawi. Waa labada ninuu kuraasta khaawigaa soo fadhiisiye aan calamaba u saarayn. Macnaheedu waxa weeye anaa idin haysta halkan, calamadiinnuna kama shaqeeyaan, bahaladiinnuna kama shaqeeyaan, Laba tuug baa tiinoo aniga ii shaqaynaya, sirra waan idinka hayaa, hubkiina waan fasaxay. Soomaali baaqiga hadhana isku soo laaya, dekadahana anaa idiin karaynayo, wixii lacaga akoonkayga kusoo dhacaysaa. Waxaa weeye labadiinaa maqajaanna waan diray, wada shaqaysta. Waxaa u taag weydaanna adduunkaanu u sheegaynaa waa Xuuti. Hadda laga bilaabo Majeerteenku waa Xuuti, Garxajisku waa Xuuti. Waa dadkan waynu duqaynanaa, waa la isugu tegayaa. Jeebabka lacagta gashada, nin walbaba inantaada shirkad ku qoro, nin walbaba inankaaga shirkad ku qoro, nin walbaba dhereg. Inta daanyeera kula socota ha dheregto. Qof kale ayaan la danayn, Soomaalinimo yaan la danayn, sharaf iyo islaamnimo yaan la danayn, qarannimo yaan la danayn. Soo ina Cumar Gelow ninka taa ka soo teliya adiga maaha. Horta kulankiinna waanu dhaliilaynaa oo waxaanu u dhaliilaynaa sida reer Puntland ba ay u dhaliileen baanu u dhaliilaynaa. Waxaanu ku dhaliilaynaa kulankiinna waa kulan shirqool, waa kulan khiyaamaysan, waa kulan la doonayo in qarannimada Soomaaliya iyo Somaliland labadaba lagu dhaawaco. Wax allaala wax la isku haystaa ma jiraan. Waxaa la isku haystaa waar waa cadka iigo inaad iigo shalayna hilib baad cunto, halkaasaan fadhi, maantana waa dalbato, waan ku arkaa. Wuxuna waa inaga dhexeen. War cadka iigo si birta angoosta intayda weeye waxa la isku haystaa. Ina Cumar Gelow, maxaa tidhi? Waxaa la yidhi waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho, oo wuxuusaa laf geri oo meel taallaba waraabaysaa iska sii burburso intaad wax qoyan helayso, dabeetana wuu ku ilka beelaa, kuwiisana waa dhaawacmaa. In Cumar Gelow, maanta jagadii baad maraysaa. Xididnimo iyo reer Shaqsaxaaq iyo jaarnimo nagagamaad xishoon, iyo samaroonnimo, samaroonoo waxa weeye Jabuuti kugu hayso, waxa weeye kuu ciidana nagagamaad xishoon, oo ninkana annagu khatar nagu yahay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan taladoodii waxaad ka door biday ninkaa isagoo hurda jananadiisi iyo korneeladiisii la qabqabsaday inaad nooga dhigtaa madaxweyne, aad nagu dul haysaa. Ninkaa isagoo hurdo khuurinaya oo waxa weeye dhuusadiisa madaxtooyada horteeda laga maqlayo, jananadiisii, ciidamadiisii iyo magaaladiisiiba la qabsaday, inaad nagu dul hayso oo aad tiraahdo dadka Isaaq buu sii haysanayaa baad rabtaa, waa ceeb, waa fadeexad. Adigay fadeexad kugu tahay inaad annaga dimuqraadiyadaydii soo gasho, aad ku noqoto kansar oo nagu soo tallowdo oo aad istaa war 7 sannadood baanu sheeko xumadiisa diidanaya, bal kuwa aad 32-ka sano hor fadhida ka war. Annagu kan iminka 7 sannadood baanu sheeko xumadiisii diidana, aanu leenahay inaad naga tag bliis. Waxaad masaajidada xitaa siibiso, khali mikrofoonada iyo telefishinka oo keliya ka tag, ka hor tag. Suudharkaagan iyo waxaagan beertii aad Cusmaan Dacas ka qaaday dhex dhigo oo halkaa beertaada suudhka la dhex marmar, ma cid kale kaa dhegaysan mayso. Bal ninkaaga adiga sheekaxumada 32-ka sannadood laga dhegaysanaya doonaya inaad annagana tii nagu dul samaysa, bal hadda ka war, in Cumar Gelow. Maxaad markaa soo wadaa? Isaaq iyo Hawiye waa heshiiyeen, Kooryaro Direed, Dhakaweyne Direed, Kabayaro Direed, wixii oo dhan baynu heshiinay. Samaale, Samaale ayo, Samaale Gadheere, Gadheere ayo, Gadheere Allaale, Allaale ayo, Allaale Qayalay. Haa, waxaasaynu wadanaa. Haye, dadkan Daaroodna inaga qabta. Haa, dadkan Daaroodna inaga qabta. Qolo waa mushkulad weyn, inaga qabta. Haa, inagu Samaalaynu nahay, Samaale Gadheere, Gadheere Qaylay, soo jeedee, Jabaneeyey, Jabaneeyey Soomaali, waxaasaynu noqonnaa. Sidii aakhirkana Oromaynu sii gallaa, dhaqantin baqatin fagatin jagatin. Waa ile wuxuu markay been noqotay ay abtirsinyo beena la sameeyo, waxa weeye beentii maalin walba beena waa iskala imanayo, wuxuu ku soo darayaa shan abtirsinyo oo kaloo beena. Waxa weeye marka eeg, waxaynu ka wada hadlaynaa waa disasterka taagan weeyaan ee maanta loo samaystay Samaale Gadheere, Irir Samaale, Samaale Kabayare, Gadheere Allaale, Allaale laba dhagax dhexdood ka soo bood soo dabaashe Cabdilaahi ahaa d d d d d. Haye, qolyaha kale iyo dadka kalena waa la nacaya, waa la eraya. Bal ibtilada tan eege, bal ibtilada tan intan leege, waxa weeye munaafiqiintani ay soo abaabulatay. Ya bal ibtilada tan intan leege, masaa'ibtani ay inoo soo abaabulatay, bal haddeega dadkeennii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee isiqaaneen. Nin war nin qoladiisa lama diidana, ka jareerkii sidiisuu jareer ku yahay. Anigu beri baan waxaan arkay qolo Soomaaliyahoo la yidhaahdo, muxuu igu yidhi waxaan ahay, wuxuu igu yidhi waxaan ahay reer Afgooye. Waxaan ku idhi inaad qolomaad ka tahay? Wuxuu yidhi waxaan ahay Asraafiil. Waxaan idhi haya, ma malagii nafta qaadi jiray? Haa, dee markaa Asraafiilkaasna waa Soomaaligu ku jiraa isbee. Samaale Gadheere, Gadheere Allaale, Allaale Qaylay, Soomaali noqday, injiruu iska sii bedelay, injiruu Injiruhu Oromo, Oromo dhaqanyo, dhaqanyo qiiq. Waryaa, dadka Soomaaliyeed ma beenta intaa leeg baynu ku wadnaa? Nus qarni baynu wadana, ma qarni baynu beenta intaa leeg la wadaya? Waxaan la hadlayaa nimankanaan la hadlayaa, ma manimaniida la wareegayaan la hadlayaa. Waxa weeye manimaniida wada. Bal dadkii iminka gobollada dhexe degi jiray xalaasha ahaa mushkulad baa ku furteen. Magaaladii Xamar mushkulad baa ku furteen oo Xasan markuu iminka noqdo maqajaan kan kale markuu Xamar ku noqdo baarlamaanka dadka u fadhiya waa dadka uu ka soo faqbaxay aad uga yeedhay ee aad ku soo borogaraamisay ku dangaadho. Kan Xamse kana Xamsena waa comedy, dadka ha kaaga qosliyo, masaaribtu ay ka goyn, dadkana isku soo yaro wad, waxanayna ka yara kala yaryareeya, qolada Raxanweyna gaagaabiya, haa, biyamaalka iiga qaada beeraha, Saadiq John baan u dhiibaya. Waxa weye wixii Muuse Biyamaal lahaa soo ururiya. Maxay ka hadlayaan biyamaalku? Miyaanay xiniftira laala miyaan ahayn? Haa, kabayare miyaanay ahayn? Kabayare baalkii wi waa isla inagun baynu nahay, dad baynu nahay, innagaynu nahay, qolaynu nahay. Bal haddeega waxaa la samaynaya eega, bal dadkow, bal dadka Soomaaliyeed oo dharaar Jimcaha baa la joogaa oo Ilaahay baynu siciid u nahay. Bal daalimkaasi 32-ka sannadood Jabuuti baabiye. Waxa weeye maanta Jabuuti haddaad suuqaa marto, urta iyo bulaacadaha iyo waxaa yaacay dalkaa dhan ee intii 150-ka sannadood dowladda ah, 70 iyo miyay ahayd, 80 iyo 70 iyo miyay ahayd markii ay xornimada qaateen iyo maanta haddaad Jabuuti dhex marto, bulaacadaha, suuqa, urta, duqsiga, waxa uu leeyahay waan la xidiidahay oo been waxbaan weydiinayana waa intaa balaasraambo hor fadhida weeyaan. Waxa weeye harakooga ku iibinaysa iyagiyo duqsigu isdhaafayaan. Bal ninkaaga dalkaa meel lagu kaxayn kari waayey baa doonaya Soomaaliya oo maamka adduunka laga yaaban yahay, Soomaaliya oo Maraykan iyo Ingiriisba ku dawaqeen, Soomaaliya oo Jaamacadda Carabtu lafaheeda uga carartay, inaad adigu maalin walba niic yaroo balooya ku soo abaabusho Soomaaliya. Cumar Gelow, gacal baynu wada nahay, dad Samaalaha oo war Soomaaliyaynu horta ka nahay. Samaale waxaanu ka nahay. Muxuu inoo sheegay sheekhi? Muxuu inoo sheegay Sheekh Ciise baa jiro Samaalaha qore ha Samaale gadheere gadheere Samaale qayle qayle allaale Soomaali Jabane injiruhu Oromo kasaa gadhuu. Bal hadda waxaad nagu dul samaynaysa ka waran? Waxaad rabtaa iminka inaad Soomaaliya gebigeedaba ku rigaalayso, halkii Talyaaniga Itoobiya ku rigaalayso Soomaaliya. Cumar Gelow, waa waxa adigii Xasan Sheekh kaga soo hasheen, soo maaha? Maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa maxaa is soo tidhaahdeen? Ha, labadan dibiqoodhina waan haystaa, dadka oo dhanna waa anigaas soo xoreeyey. Balasrambo baa laga xukumaa Soomaaliya oo dhan iyo halkaa yara duqsiga leh. Hartigu muxuu yahay? Hartigu waa xiisad wey. Hartigu waa nimanka gobollada dhexe jooga wey. Mushkilad bay Somaliland ku yihiin, mushkilad bay Soomaaliyada weyn ku yihiin. Dadka mushkilad wada weeye. War mushkiladda idinkaa wada, mushkiladda idinkaa wada, dadku wuu wada noolaa. Xasan Shiikhow, inaadan qowl lahayn, nimanka halkaa fadhiya reer Garowe qowl bay leeyihin. Adigoo nin Mareexaane oo Daarooda eryanaya baad qowl la gasho, tiri warnimayow ninkay meesha igala qaado ilmaada reer cudud iyo xoog bay siiya. Ma jarteen? Ma waxbay kaa hakradeen? Waar miyaanu dani ahayn ninkii waxa weeye cashuurta Garowe soo qaadaya kugu keenaya Xamar? Xasanow, maxaad ku tidhi? Mid waxaa waaye toogadaanayto nin aa ila shaqaynaya ma ogtido, xariif aa ila shaqeyhaya ma ogdo, toogadaan nin oo xariif oo fiican oo la dhahayo Xamsa ila shaqeyhaya ma ogdo. Waxaa waaye say biyaanaan sameynhaynaa marka toogada labaato alla kuma daraadee mooshinaa la sameeyhaya, adiga inta igu noqo Garowe iisii yara fadhiisa ma ogido. Ha waryaa, waryaa, Ogaadeen wuxuu haystaa NFD, isagaa Soomaalinimo ku haystaa. Waryaa, Ogaadeen wuxuu haystaa Etoobiya, isagaa Soomaalinimo ku haystaa. War ma inaa hartigii ka soo dulgelisaan oo uga qaadaan kursigiisa? Ma inaa hartigii uga qaadaan kursigii? Ma dulmi baa wadaano? Dulmi baa dulmi lagu saxaya. Maamul goboleed bay leeyihin, maamul goboleedkooda ha imaansadaan. Kursiga waxa weeye Daarood uu ku wada yeeshay, Soomaaliya uu ku wada yeeshay. Waxa weeye hartigu waa hartigaas Soomaaliyadii weyneed ugu badheedhay inay kursigoodii ka helaan. Marka Hawiye iyo Isaaqow dhuumdhuumanayseen, kuwii SSDF ee dabarku gooye lahaa, naga soo bax, bow soo bax, dhegaysan mayna meesha annagaa joogi jirray. Miyaana iyaga ahayn? Idinku miyaydaan carqaladayn? Xasan Tooxow, idinku miyaydaan carqaladaynin? Miyaydaan idinku Soomaalinimadii carqaladaynin? Haddii aanay harti Soomaali ahayn oo aanay dad sharaf la ahayn, iyadoo in adeerkooda uu madaxtooyada haysta, miyaanay wixii ay hiil iyo hooba hayeen miyaanay Xasan Tooxow kugu keenin Xamar oo aanay odhan waanu ka codaynaynaa, mar haddii dadkii deegaanku kacsan yihiin xal baynu u baahanay? Maxaa iyaga kugu raray? Markaa waxa turfatooraad u soo samaysatay Ogaadeen oo kuliyad comitiga ka soo baxay. Hadda waxaynu soo noqonaynaa, dad baynu soo yara noqonaynaa, koomada baa laga soo yara baxaya. Ha, waxaa waaye shalay waxaan arkay nin qof u eg. Ha, alla kuma daraaya, dowladda dayntii baa laynaga daayay. Ha, way soconaysaa minii manaa.
Minii manaadaasaad la timaadeen, soo maa, Xasan Tooxow? Oo markaa waxaa rabtaan dadka dhan ee Harti ee dhulkaa ku noolaa ee sharafta lahaa ee waxa weeye Soomaaliya lacag samaysan, lacagta samaystay, inaad tirahdaan ra'iisul wasaarena inima hayno, goboladiinana waa googoosanana, waa kala yaacaysaan, wixii Hartina wixii arkoo qabto wasa. Waxaasaad soo wadaa, soo ma? Oo yaa kaa soo dhaadhiciyay? In Cumar Gelli. Oo muxuu rabaa? Maslaxadeenna ma wada. Wuxuu rabaa inaynu islayno, isbaabi'ino, kabacdina inagoo duluf oo aan waxba ahayn Soomaaliya laga dhigo xaafad kaarta turwaa ka tirsan gebigeedaba. Soomaaliyadii uu in Cumar Gelle waxa weeye iskuula boolisiya kaga soo baxay ee sharafta lahayd.